Ambasador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ay la socdeen safiiro ay ka mid yihiin safiirka Midowga Afrika Ambasador Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub. Waxay markay Baydhabo soo gaareen ay kulan kula qaateen aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulanka oo saacado badan qaatay, saxaafadana ay dibajoog ka ahayd. Markii ay soo dhammaysteen kulankooda, waxay si wada jira warbaahinta ula hadleen, iyagoo ay sheegayaan waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ka mid yihiin doorashooyinka guud ee dalka 2021-ka la rabo inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, taageerada Qaramada Midoobey ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sanadkii tagay waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee SRSG Mr James Swan iyo safiiro kale oo European Union, African Union, IGAD ka socdo. Runtii waqti dheer wada hadal iyo wada tashi dheer waxaan ka wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya iyo say u socdaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub say loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020, 2021 sidii ay ku qabsoomi lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaco suu ku qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo lala sameeyey, nalala sameeyey, si guul ahayna noogu soo dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen safiirada. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master James Swan ayaa dhankiisna isna sheegay in Qaramada Midoobay ay si weyn isha ugu hayso siyaasadda Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday guud ahaan doorashooyinka dalka Soomaaliya la rabo inay ka dhacdo 2021-ka, arrimaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya sidii loo wanaajin lahaa iyo taageerada ay siiso Qaramada Midoobay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Welcome and those remarks. I'm here as part of a delegation that includes key multilateral partners in Somalia and key multilateral partners for Southwest State. That includes the African Union, the European Union, the Intergovernmental Authority for Development, and the United Nations. We are here as part of a series of consultations that we will be undertaking at both the national level and with stakeholders in federal member states across Somalia.
Dhinaca kale, James Swan wuxuu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka. Kulamadaasi waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa qodobadii ay kasoo wada hadleen madaxweyne Laftagareen iyo James Swan, oo ay ka mid tahay doorashooyinka guud ee dalka, nooca doorasho. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay soo jeediyeen in aanay Soomaaliya wakhtigan ku habbooneyn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama tirikoob guud aan la sameynin. Waa sida uu ku doodayo Suldaan Warsame Caliyow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, maanta kulanka la qaatay Ambasador James Swan.
Waxaan maanta kulan qaas la qaadanay wafdi uu hogaaminayo James Swan oo UN-ka ka socda, EU, IGAD iyo African Union. Odayaasha dhaqanka kulan dheeran wada qaadan. Waxyaalahan ka hadalna waxay ahayd ay su'aalo naga weydiinayeen saan u aragna doorashooyinka 2020-ga ee hadda debatekeeda iyo doodeedu ka socda baarlamaanka iyo sharciga meeshu yaallay isaan u aragno. Talooyin baan siinay oo waxaan nidhi Soomaaliya waa muhiim in horta ay dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, dhallinyarada, haweenka, civil society, kulli qof kasta uu ka qayb qaato doorashada, wax loo baahan yahay waaye. Laakiin waxaan fariin ugu farnay ah in la ilaaliyo awood qaybsiga 4.5, waana u sababaynay. Waxaan ku niray waxaan aaminsannahay Soomaaliya tirikoob guud wuu ka dhacay mar dhexdaas, laakiinse official muusan ahayn. Waxaan u sheegnay tusaale ahaan haddii ay degmooyinka qaarkood ku nool yihiin 700 Ama 600,000 qof ay ku nool yihiin, kuraas loo cayimo, degmooyinka qaarkoodna ay ku nool yihiin 20,000, 10,000 qof, isku kuraas inaysan qaadan karin. So waxaan u sheegnay marka in ay habboon tahay doorasho xora inay ka dhacdo Soomaaliya, dadka dhan ay ka qayb qaataan, laakiinse inta laga helayo tirakoob guud degmo kasta iyo tuulo kasta inta dad ku nool iyo sida loo kala nool yahay, in la ilaaliyo awood qaybsiga oo ah 4.5.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.